Waxaan maanta meesha u fadhinaa in aan qaadno imtixaanka looga mid noqonayo notaayooyinka. Notaayooyinka, saad ogtihiin, waxay ka tirsan yihiin bahda cadaaladda. Waxay bixiyaan adeegyo aada u muhiima oo shacabka Soomaaliyeed aada ugu muhiima. Waxay haayaan xogaga hantida dadka Soomaaliyeed. Waxay haayaan adeegyo tiro badan oo dadka Soomaaliyeed wax weyn u taraayo. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa cid walba oo meeshan ka soo baxda oo ku guuleysata imtixaankan in ay ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed si hufan oo nadiifa oo wanaagsan. Imtixaanka micnihiisu ma ahan in waraaqaha keliya lagu baaso. Imtixaanka waxaa ka mid ah qofka inuu moral leeyahay, inuu damiir leeyahay, inuu wuxuu ku adeegayo ay Ilaahay dartiis iyo shuruucda dalka siday waafaqsan uu ugu adeegayo. Dhammaantiin waxaad ka soo baxdeen kuliyadaha shareecada iyo qaanuunka. Intaa marka waa inay idinku hagto inaad u cadaalad fashaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in dareenkaas uu nagu wada jiro. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo wasaaradda oo xaqiiqdii iyo tiimkeeda oo si adag uga shaqeeyey inay maanta ay dadkii shuruudaha soo buuxiyey si degan oo maaragta hufnaan leh ay halkan ay maaragta imtixaanka ugu galayaan. Intaa markaa uga soo gudbo arrimaha guud oo maaragta idin horyaali doono ciddii ku guuleysato nasiib u yeelato, waxaa ugu muhiimsan annagu waxaan la diriirnaa Cabdalla Shadeey wax la yidhahdo wax feega. Haddaanan la helin marka hay'ado dowladeed oo hufan oo adeegyo fiican bixinaya oo si macquula shacabka ula macaamilayo, qofku wuxuu isku dayayaa inuu maaragta waraaqo feega samaysto. Waraaqahaas feega ah oo la samaysanayo waxaa dhiiri gelinayo inta badan duruufo lagala kulmo maaragta hay'adihii bixin lahaa dukumentiyada rasmiga ah. Marka waxaan rabnaa annaga inuu dhammaado oo la helo hay'ado saxa oo maaragta dowladdu iyo maaragta shacabka Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin oo bixinaya marka adeegyadii loo baahnaa, qualitigii loo baahnaana ku bixinayo. Waxaa laga yaabaa in dukumentiyo tiro badan oo dibadaha loo diraayo cillado ka soo noqdaan oo wasaaraddu u soo laabtaan, sababtana ay tahay inuusan si saxa qofka mas'uulka ah oo ka shaqeynayo uusan uga shaqeyneynin dukumentiyadaas. Marka waxaan rabnaa inay notaayooyinku ay noqdaan meel maaragta shacabka Soomaaliyeed ku diirsado. Waxaan rabnaa kuwa hadda furan iyo kuwa hadda kadib la furi doonaba in lagu kalsoonaan karo oo dalka iyo dadka adeegoodii uu ku kalsoonaan karo inay noqdaan. Warka ma raba inaan dheereeyo, waqti badanaad joogteen, imtixaanaada idin yaalo.